Way samaatay Somaliland horow soco, way samaatay Somaliland horow soco, way samaatay Somaliland horow soco.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxay ka mid ahayd deegaanadii sida weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasi oo ay shacabka ku dhaqan degmadaasi ay isugu soo baxeen khayriyada degmada Boon si ay u xusaan sanad guurada 28aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad hanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay oo ka dhacday khayryadaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay mas-uuliyiinta degmada Boon iyo sidoo kale marti sharaf kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona dhammaantoodna ka warbixiyey ahmiyadda ay maalintani u leedahay shacbiga reer Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen:
In loo sare kaco, qof walba u sare joogsado oo sacabka loo tumo ayaa waajiba. 18-ka Mey maaha maalin gooni oo qof keligii iskaleeyo oo u xidhan tahay. Degmada Boon waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, waa nabaddeenna Somaliland, waa nabaddeenna.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran. Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta 18-kii Mey, hadduu Ilaahay idhaaho, oo ku beegan qaybtii 28aad. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bari iyo galbeedba ummadda ku nool Somaliland.
Salaamayaa bulshaweyntan u soo baxday 18-ka Mey, xafladda weyne 18-ka Mey. Saddex qodob ayaan anugu ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye horumarka aynu gaadhnay ama waxqabadka inoo qabsoomay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa qaranka Somaliland sanad guurada 28 jirsatay ee runtii iyo horumarka uu sameeyey qarankan, ha ahaato dhanka caafimaadka, ha ahaato dhanka waxbarashada, ha ahaato maaragtay ee dhanka biyaha, dhinac walba lagu tallaabsaday horumarka nololeed ee lagu tallaabsaday.
Somaliland maanta dhammaanteed waa laga dalbaadegayaa, waxaana looga dalbaadegayaa 18-ka May. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Boon.
18-kii Mey xafladdeedii ayaan maanta iskugu imannay oon u dabaaldegaynaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.